Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Dabqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jir runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 7 bishii toddobaad 2023. Warka jir runka sheeg, waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed iyo hantidhowrka guud ee qaranka ee ummadda Soomaaliyeed. Labadiina waxaa tihiin laba nin oo dhalinyaro ah. Aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay jagada aad haysaan oo nila dhiibay. Siday tahay haddaad ugu shaqaynaysaan, aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Ilaahayna khayr ayuu idinka siinaa, laakiin ayaa meesha ku jirto. Horta ninka idinka idin soo adeejiyey ee shaqadan idin soo diray, awood ma u leedihiin aad asiga ku baartaan? Waa su-aasha aan rabo inaan idin weydiiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inay cid kasto ay cindigeeda ku qorto maxkamad ou nin samaystay oo dad asiga keensaday in nimanka joogo ay ninkaas wax ku oogi karaan. Marka aniga waxaan rabnaa inaan ogaano, maadaama labadan nin ay yihiin laba nin oo dhalinyaro ah oo maanta adduunka hortooda ka muuqdo, in oo xaqa waxaa loo saaray in ay ilaaliyaan xaqa ummadda ay leedahay. Xeer ilaaliyaa la yiri, xeerkii waddankan oo dhan, dhibaatada wax kasto, xatooyada wax kasto, ninkii wixii dhammaay xeerkaas ilaali lahay waaye. Hanti dhoore asigana waxaa hanti dhoore loo yiri waxa waaye hantida ummadda ay leedahay iyo tan dowladda ay leedahay inuu ilaaliyo, aan lagu takrifalin. Waxaan u jeednaa in takrifal xun oo waddanka ka socdo. Waddanka dhan waa wada guryo, wada dabaqee waaye. Waxaa suuragal idinka naftirkiina wax ku leedihiin. Marka waxaa loo baahan yahay inaan loo xoog badanin ninka maskiinka ah, ee loo baahan yahay kuwa muqaribka ah oo dadka dembiga gelinayo, oo dadka wax soo xada dhahayo, oo markii loo soo xado asiga loo keeno, asiga inuu beri noqdo rabo, oo asiga inuu dembi la'aan oo laab nin aan dembi lahayn oo noqdo uu rabo, oo miskiinkii dembiga la saarayo. Marka waxaan rabaa ninka hanti dhowrka ah wuxuu sheegay 18-kii inuu kasoo bilaabay. Markii su-aal laga weydiiyey, wuxuu yidhi systemaa la suubiyey oo na tusayo waxa. Waxaan rabaa marka Guutaale inaan weydiiyey asiga, ninka ku wareejiyey Afgooye. Markuu ku wareejinayo dhexdiina waxaa fadhiyey ra-iisul wasaarihii ku-xigeenkaa fadhiyey, warqadaha oo idinkala wareejiyey. Markaad adiga warqadda lagu siinayey, Guutaalow, waxaa maa lagu yidhi 21 milyan ayaa waxaa ku maqan 18-kan qofood oo qaarna baxsadeen oo laleeyahay waa maqan yihiin, oo qaarna baxsad lagu sheegayo, qaarna ay u xiran yihiin. Kaliya inay lacagtaas ay 21 milyan ay ku maqan tahay, warqadeeda maa lagu wareejiyey mase adigaa cirka ka keentay? Waxaa lagu su-aalay 5 biloodaa joogtaa. Waxaa tiri ani 5 biloodaan joogaa, laakiin meeshan kaadiriin khatar ahoo shaqadan aad uga soo shaqayso oo muddo ka soo shaqaynaysaa joogtaa aad tiri. Kaadiriintaas Afgooye ma ka qariyeen wax meesha ka jiray? May adig ku tuseen? Kaadiriintaas iyo Afgooye waa wada shaqaynayeen. Kaadiriintaas Afgooye asaa shaqo baray mase waa ka horreeyeenba? Marka hadda see ku soo dhacday 21 milyan inay meesha ku maqan tahay? Waa su-aal meesha taallo oo la rabo in la ogaado. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego xeer ilaaliyaha waddankan 6 sano ugu yaraan ah waxaa ka tahay xeer ilaaliye, waxyaalo badanaa usoo joogtay. Waxaad og tahay meeshaad adiga joogtid corruptionka inuu Far iyo suul uu yahay oo aan la kala qarsanaynin oo laisleeyahay lacagtaas intaas ma baxsanaysaa, waa kuu suubanaa laleeyahay, aad dhex joogtaa. Corruption waddankan inuu jiro markhaatiyaa ka tahay. Hadda Xasan Shiikh inuu idin fur muuqaaliyo, inuu idin yidhahdo hebel iyo hebelaa tuuge, hebel hebelaa tuuge, inaad iska soo yeertaan, aad la soo qaylisaan hebel tuug waaye, hebel tuug waaye, wax laga fiican yahay waaye. Adigoo xeer ilaaliya ah, waad og tahay bangiyadii la burburiyey, dhulka dadka masaakiinta laga xoogayey oo dhul dowlad ay leedahay ay tahay, oo kulligiis dad faraqooda lagu shubooyo, aad goobjoog u tahay, yaa fadhisaa, xeer ilaaliyaa tahay. Ninkan la leeyahay Axmed Ciise, asiga naftirkiisa waa ninkii dhammaay oo dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed hanti dhoorka guud dhan oo ilaalinayo waaye. Asigna waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo wax kasto ay dowladda leedahay, xataa ay shacabka leeyihiin, waa inuu ilaaliyaa. Hadda waxaan rabaa inaan idin sheego, labadiina waa dhantiin maanta. Maanta war saxaafadeedaa qabatay ninka la leeyahay xeer ilaaliyaha guud. Maanta war saxaafadeedu qabtay uu ku sheegayay sagaal inay u xiran tahay, sagaalna ay baxsadeen, sagaalna aan dhahay, sagaalna ay maqan yihiin, midna uu yahay baxsad. Waxaan kaa rabaa, xeer ilaaliye, inaan ogaado waxaa saabeeyey maqana baxsad ka dhigay oo ninkii Cabdul oo aeroboorka laga dhoofiyey, oo asoo jaaki iyo garabaati qabo aeroboorka laga dhoofiyey, aan cid loo soo qabanin, aan cid loo maxkamadaynin, wuxuu baxsad u noqon waayey oo u noqday ninka la leeyahay Saabey oo baxsad u noqday, malay sheegi karaa? Waxyaalaha qaarkood oo laysku konfondaraynayo oo laisdhexgelinayo waa laga fiican yahay. Waxaan rabaa inaan idin sheego hal wax. Howshiina haddaad qabsanaysaan, laba nin oo dhallinyaraa tihiin, howshiina haddaad qabsanaysaan hadday miiska saaran tahay. Tan Xamar oo dhan ayaa tuugo ah, waxa sare ka yaallo oo dhan oo la dhistay dowladda lacagteedaa laga wada dhistay. Tan hadda gacanta kasii dhacoysa lee qabta, taas waaba tagtay. Tan hadda gacanta kasii dhacoysa qabta. Annaga waxaan haynaa boosas ay dowladda leedahay, ay dadka madaxda maanta ay guryo waaweyn ay ka dhisteen. Ayaga maa iska leh? Ummadda Soomaaliyeeda iska leh. Haddaa wax soo qaban kartiin. Waxaan rabaa labadiin inaan idin sheego, Ood Weyne xeradii militariga waaye, 8 may 7,000 oo boos waaye. 7daas kun oo boos Xasan Shiikhaa loo gadooyaa. Booskii wuxuu joogaa 4,400, 200 waxaa loo shubooyaa, maxaa lahay, munishibida aa loo shubaa Madaale. 4,200 waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud iskale, maybanka loogu ridooyaa. Lacagta meeshaas ka soo gelaysa Xasan Sheekh wax waaye 30,800,000. Ku dhufo adiga haddaa rabtid calculatrice inaad qaadato, ku dhufo. Maxaa dhahay, jaadka Xasan Sheekh waxaa ka soo galo $4.50. Akaunkiisa maybanka loogu shubaa. Fiiriya, gala, fiiriya, arka warshadda caanaha, meelaha dhulka dhan oo la burburiyo oo la qaadanayo. Haddaad xoola ilaalinaysiin, aad ummadda xoolahooda ilaalinaysiin, aad tahay adigna hanti dhowr aad tahay, kan kalena xeer ilaaliya uu yahay, xoolihii dowladday ku maqan tahay, dowladdaa dhaco hoyso, dowladda ka soo qabta. Annaga waa daba taaganahay, waxyaalo badan aan soo saari doonaa, idinkana ceebaalkiina waa soo saaraynaa. Guutaale wuxuu iska dhigoyaa nin xali dhashay, nin xali dhashay iska dhigoyaa, laakiin meeshaan Waxaan ceeb ahayn kama xambaarinaysiin. Anaa idin sheegaa, labadiina waxaa ceeb ahayn ee Ilaahay ka furasho aan ahayn kama xambaarinaysiin. Xasan Sheekh Maxamuud shalay masaajidoo wuxuu ka dhex yiri, ninkii lagu tuhmay inuu tuug yahay wax xaday, maxkamadaan geynaynaa. Maxkamaddaas hadday wax ku weyso oo uu beri ka noqdo, waa nin fiican, shaqada meel kasii fiicanaan geynaynaa. War annaga sharciyaan leenahay, nidaam ah. Xasan Sheekh kelmadaas oo ku hadlaa, nimanka 3 biri, saddex waxay xiran yihiin 2 bilood, 3 bilood ay iska xiran yihiin. Sharciga waddankan uu leeyahayna waxa waaye in ninka 24 saacadood maxkamad lagu geeyo, xirigiisa la xalaalaysto oo la yidhaahdo waxaan u baahanahay 24 saac kale, waxaan u baahanahay saasaan u baahanahay la yidhaahdo, baaritaan noogu dhiman kale la yidhaahdo. Laakiin nin xabis kaga jira, wuxuu ugu jira aan la garanayn, sidii la sheegayay nin 2 sano iska xirnay, marka dambe iska bax la yidhi. Marka haddaad xaqa bini aadanka aad fiirinaysaan, waxaa la rabaa Xasan Sheikh kelmadda uu yiri waxay ahayd, ninka markuu nadiif noqdo shaqadiisa fiican aan siinaynaa. Ninka haddii shaqadiisa ninkan lagu bedelayo oo macnaha nin kastoo madaxa eh oo nin keensanayo, hadda ninka yarka shiiqaalkeed waxaa maqlay in lagu bedelay nin oo waxa in lagu bedelay oo lagu bedelay, maxaa la dhahay, lagu bedelay Aadan Madoobe, wiil oo wata in lagu bedelay. Marka waxaad ogaataan labadiina Xasan Sheikh iyo isticmaalin. Haddii xaq aa wadiinne waa idin soo dhaweynaynaa, haddii xaq dar aa wadiinne meeshaa ku dhammaanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.